Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan waxaa waaye waa idinka mashquulay cashirkeenii ama serieskeeni noo socday, xoogaa kala galay. Maanta isku soo noqonay, insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inaan sii ambaqaadno ama meeshii aan kasii wadno ee noo maraya cashirkeenii. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka labaad. Cashirkeenii hore waxaan kusoo barnay ilaa iyo qaybtan basic tools oo part one ah. Maanta waxaan qaadanaynaa part two-gii ayaa qaadanaynaa. Part two-gan xoogaa wuu ka badnaan doonaa cashirkeenii hore. Ilaa iyo waxaan rabnaa ilaa iyo qaybtan kale inaan geyno. Marka waxaan rabnaa inaan fududeyno wixii fudud, aan waqti badan aan ku lumin. Marka isla socod wanaagsan. Maanta part two-gan toolka ugu horeeya aan baran doonaa move. Move waa inaa element meel yaalo aad ka qaado, meel kale aad geysid. Waa intaas oo keliya, yacni waa dhaqaajin. Sheygan initialka meeshuu joogay aad ka dhaqaajisay, meel kale aad geysay, move aad samaysay. Tusaale ahaan oo kale, hadda sheygan line-kan oo kale ayaa meel ka qaadaya, meel kale aad geynaya, soo maahan? Waa inaa qaado, meel kale aad geeyo. Intaas waa move wuxuu qabanayo. Markuu koowaad sheegii select dheh, kadibna move dheh. Okay, saas camal uu ku dhaqaaqaya. Move-na waa noocaas. Waxaan umaleynaya inaad fahanteen move-ka iyo wuxuu qabanayo. Midda labaad waxaa waaye copy. Copy-gu waa inaa yacni sheygan aad copyeyso. Copy isma barayna umaleynaya. Sheygan aa rabaa inaad copyeyso, mid kale aad ka samaysato. Waa asaa click dhahayaa, kadibna copy aa dhahayaa. Waxaan dhan waxaa lagu sameyn karaa, wax badan waa kasii sameyn kartaa ilaa iyo aad cancel gareyso waxaan aa wadid. Copy-na waxaan umaleynaya inaad fahanteen. Sheygan waa copy-yeynay, mid asiga lamid ah copy-yeysanay, waana ka tagnay. Haddaa rabto wax badan aad copy kartaa, adiga kugu xiran tahay. Toolkeena saddexaad ee aan baran doono waa stretch. Stretch waxaa waaye sheyga inaad kala fidisid. Sheygu qaabkee loo fidinayaa? Tusaale ahaan oo kale, polygon aa la kan polygon aa la anaa wax yar kusii dardarmaane, waa sii diyaarinaya bis. Marka polygonkan waxaa rabaa inaa qaybtan bis aan ka jiido, qaybtan kalena ay ii istaagto. Sidee ku sameyn karaa? Stretch-kana loo adeegsadaa waxyaabahaas. Haddaa rabtid inaad shay change form aa ku sameysid, laakiin yacni asiga dhan aa ku sameynin, laakiin partially aa ku sameyso, ama asiga dhan aa ku wada sameysid, waa isku mid. Laakiin haddaa rabtid inaad qayb partial aa ka sameysid, qaybta kalena steady ay ku ahaato ama meeshii ay taagnaato, waxaas adeegsan kartaa stretch-kan adeegsan kartaa. Okay, stretch-kan hadda aan sameyno. Stretch-kan muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay si aad stretch aa u sameyso, waxaa lagu sameyn karaa laba qaab: selection window iyo polygon. Selection window iyo polygon labadaas ku shaqeeyaa. Selection window waxaa waaye window, Soomaali ahaan waa dariishad, soomaan? Dariishadii marka dariishada ama saan ay noqonaysaa, yacni anaga selectionka laba qaab u sameyn jirnay, soomaan? Ama qaab yani tusaale ahaan oo kale, sheygan inaad select aad dhahdid oo kuu select gareysan yahay. Marka selectiga stretchkan ku shaqeynayo selectigan maahan oo bluega maahan. Selectiga ku shaqeynayo waa crossed selection. Sida hadda meeshan ka arkaysid, selection window waa inuu noqdo crossed selection window inuu noqdo. Marka crossed selection window iyo waxaa jiro normal selection window. Normalka waa sida camal, inaa yacni qaybtan saan aa selection aa sameysid ama inaa kan aa sameysid. Waxaa ujeeda farqiga u dhexeeya ma jeedaa? Kan waxaa waaye from, yacni inaa kasoo dhaqaaqdo dhankan midig aad dhanka bidix, kanna dhanka midig inaa bidix aa kasoo tagto midig aad. Waa labadaas. Marka markaa rabtid inaa stretch aa sameysid, waa inaa yacni selectionka kasoo bilaawdid dhanka bidix. Okay, dhankan bidix hadda aan ka bilaabo, selectionka sameeyey, kadibna stretch aa dhahayaa. Wuxuu leeyahay base point dooro. Base point meesha aan rabo inaa ka jiido ayaa dooranaya. Okay, hadda waa ujeedaa, qaybtan stretch waaye, qaybta hoosena waxba dhaqaaqaya ma jiro. Okay, stretchkana faa'iidadu leeyahay waa noocaas. Midkan kalena laba qaab oo stretch wuxuu ku shaqeeyaa dhahnay, crossed window ama polygon uu ku shaqeeyaa. Crossed window waa inaad yacni cross selection window waa inaad dhankan doorashada aad ka bilaawdo dhanka bidix, kadibna aa stretch aad ku sameyso. Haddii kale soo noqonaya, haddii aad dhanka midig aad kasoo bilaabo soo noqonaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, dhanka midig aad kasoo bilaabo, sidaan dhanka midig aad kasoo bilaabo.
Dhanka midig markaa kasoo bilaabo, stretch aa dhaho, waa kan, fiiri. Shaygii wuxuu ka dhigay yani wax dhaqdhaqaaqayo ka dhigay, wax oo yani meel kale laga geenayo ka dhigay. Sabab uu u sameynaya, haddaa fiirisid conditionka oo meeshan ku qoran, conditionka meeshan ku qoran haddaa fiirisid, objects that are partially enclosed by crossing window are stretched. Waa la jiidi karaa kuwa oo crossing window ah, laakiin object that are enclosed with the crossing window or that are selected individual loo doortay are moved rather than stretched. Yacni shaygaas waa la move gareynayaa, laakiin stretch laguma sameyn karo. So saa stretch hadda u sameey, marka waa inaa inta kasoo bilaabo, kadibna aa stretch aa dhaho. Okay, waxaan maleynayaa ila fahanteen stretchka iyo wuxuu yahay. Mar walbo wuxuu ku shaqeynayaa inaad dhankan aad kasoo bilaawid. Kanna waa ka soconaynaa stretchka. Waxaan maleynayaa inaad fahanteen. Rotate-na waa wareejin. Shaygaa qabanay, angle-kiisa wareejinay. Hadduu yacni yahay shay 180 haddaa rabto wareejinay, haddaa rabto sidaa rabtaa ka yeelanay. Marka hadda tusaale oo kale kan aa dhaho rotate igu samee aa dhaho. Mujeedaa, waa rotate gareynaya asiga dhan. Rotate waa kaasa. Shaygan warwareeji, adila ku baashaal. Okay, rotate waa noocaas. Markaad shayga select dheh, kadibna rotate dheh, saas camal waaye. Midka rabtaa yacni aa rotation ku sameyn kartaa. Midda xigto oo toolkeenii shanaad ah waa mirror. Mirror waa muraayad Soomaalida haddii yani loo sheego. Muraayadana marka adiga isku fiiriso, adigii oo copygaada samaysmayo, laakiin adiga weli maadan bixin. Okay, marka tusaalahaan oo kale hadda kanaa rabaa inaa mirror ku sameeyo. Sidee ugu sameyn karaa mirror? Waxaa dooranaya mirror, and then wuxuu leeyahay waxaad doorataa meesha aad ka sameynaysa mirrorka. Ana waxaa dhahaa meesha camal aan rabaa inaan ka sameeyo, kadibna waa kaasaa mirror. Mid asigii camal waa mujeedaa, mid asigii camal aa ku dhex sameynaya. Haddaa rabo banaankiisa ka sameynaya, haddaa rabo saar u sameynaya. Wuxuu leeyahay marka kii hore ma delete uu leeyahay oo aa copy ka sameynaysay mise waa deynay? Ani waxaa dhahaa waa iska deynaya saxaabi igu dhex sameey. Mirrorkana waa noocaas, yani shay inaa copy aa ka sameysid, shayga horena aad sii ceshan kartid ama aad iska delete kartid. Waxaan umaleynaya inaa mirrorkaasna aad ila fahanteen. Midaan xigtana waa scale. Scale waxa waa shaygan in sizekiisa la bedelo, Soomaaliyan sizekiisa la bedelo. Shaygan oo kale hadda waxaan umaleynayaa inuu yahay circle. Circle-kan haddaan rabo inaa yani aan weyneeyo ama aan yareeyo, waxaa dooranaya scale aa dooranaya. Waa kaasa scale. Scale-ka waa noocaas, yani shayga inaa sizekiisa aa bedesho, cabirkiisa aa bedesho, siduu ahaayana shape-kiisa dhan aa bedesho, aa weyneyso ama aa yareyso. Waxaan umaleynaya inaa fahanteen scale-kan. Shayga marka hore dooro, kadibna scale leh, saas ayuu kuu sameysmaya. Midkan kalena waa trim. Trim waa jaritaan. Video editing dadka inta badan ku fiican waa yaqaanaan trimkan. Waxyaabaha unwanted ka ahaa la iskaga jaraa. Marka waxyaabaha loo baahnayn oo kale aa iskaga jari kartaa. Hadda haddaad doorto kan haddaan rabo inaan trim aan ku sameeyo, waxaa dooranayaa, waa select gareynayaa, kadibna waxaan u baahnayn inaan iska jaraa. Kan camal haddaan u baahnayn, laakiin waa inay cutting edge sameynayaan oo yacni line-manka ay is jarayaan. Line aan line kale aan jarin yacni laguma sameyn karo trimkan. Okay, hadda tusaale ahaan oo kale line-kan yani line dheer oo ah soomaan, line dheer oo ahay line-kan, line dheer oo umaleynaya ah. Yes, line dheer waaye. Haddaa dhaho erase, haddaa dhaho aa soo qabto line-kan ilaa iyo meeshan aan ka sameeyo, kadib aan trim kuma sameyn kari because weli wax is jaraya maahan. Mujeedaa, wuxuu dhahayaa "Does not intersect with cutting edge", ma jaraa. Laakiin haddii aan line-ka aan dhex marsiiyo, kadib qaab partial ah u jari karaa oo midkaan u baahnayn waa iska jari karaa hadhow. Waxaan umaleynaya inaad trimkan aad fahanteen. Midkeena xigo waa fillet. Filletku waa maxay? Filletka waa in yacni laba shay oo kala duwan aad isku xiriiriso, yacni hab arc ah ama hab wareeg ah inaad iskugu xirto. Simple, waa intaas. Marka filletkan inta badan dadka tubooyinka oo kale, Dadka isticmaalo kale tubooyinka markay sameeyaan, tubooyinka wax wareeg camal ay u baahan yihiin sooma in la iskugu xiro. Okay, filletka marka waxyaabahaas noocaas uu kaa saacidayaa inaa yacni qof walba si u adeegsadaa. Dadka civil engineering-ka waxaa laga yaabaa inay u adeegsadaan meelo kala duwan, meelo badan oo ka anfacayo. Marka waxaa fiican inaad fahantid filletkan iyo wuxuu qabto mar walba soo baahanay. Marka anaa mar walba waxaan baranaynaa toolska iyo basic bis, kadibna nashqada iyo waxaas gadaal dambe ka arki doonaa. Marka aan fiirino, waxaa rabaa hadda kaloo kasoo qaad inaa labadan line aan isku xiro hab fillet ah. Marka hore waxaa dooranaya fillet, kadib waxaa leeyahay select first object and the second object. Wuxuu sameeyey inuu isku ka xiray. Saa ujeedid, awalka hore iskuma kan xirneen, laakiin hadda fiiriya. Haddii aad doorto, hadda doorashada kana ku bilaabay, hadda kan hadda ku bilaabo kale aad soo doorto, select first object, kana ku bilaabo, kana ku bilaabo, wuxuu aaday qaybta hoose u aaday. Okay, waxaan maleynayaa inaad fahanteen. Marka filletkan waxyaabahaas uu qabtaa meelahaas, iyo haddaa rabtid inaad laba line aad rabtid inaad isku xiriirsid, waxaa u baahan tahay oo kale in laga yaabo mararka qaar inaad qolooc u baahatid. Qoloocaas inta aag aa qaban lahayd oo kan saan ugu wareeji lahayd, filletkan aa iska dooranaysaa, kadibna saas aa iskugu xiraysaa. Okay, waxaan maleynayaa inaad fahanteen. Toolkeena xigo, waxaan maleynayaa inaad fahanteen fillet iyo wuxuu qabto. Toolkeena xigo waa rectangular array. Rectangular array muxuu yahay? Waa yacni inaa rectangle aa ka dhex sameyno waxyaabo badan oo yacni rectangle sample aa siineynaa. Rectangle-kan waxaa dhahnaa anigo intaas oo xabo noo sameey, anoona wax copy aan dhihin. Sidee u sameyn karnaa? Waxaan sameyn karnaa horta marka hore rectangle yar noo sameeya. Rectangle-kan markaan sameyno, waxaan rabnaa intaas oo rectangle kale inaan kasii dhex sameyno. Marka waa sameyn karnaa hal mar marka aan ku dhufano rectangular array, maadaama midka sample-ka aan siinay. Marka wuxuu noo sameynayaa, wuxuu leeyahay meeqa column aa u baahan tahay, meeqa row aa u baahan tahay, waxyaabahaas dhan aa gelinay. Ana hadda waxaa u baahanahay afar column, afartiis column aa u daayo iyo saddex row. Okay, afar column iyo shan row aan dhaho, afar column iyo shan row aa ka rabaa meeshan. So waxaa dhahaa marka close. Mujeedaa meeqa column waaye? Kow, labo, saddex, afar. Iyo meeqa row waaye? Rowga meeqa gelinay? Waxaa gelinay ilaa iyo shan row aa gelinay, shan jiif ah. Soo sax maahan jiifka? Kow, labo, saddex, afar, shan. Mujeediino, afar column ah iyo shan row ah. Waa iga heesaan oo maleynaa. Marka saas camal waaye. Waxaa loogu talagalay haddaa nashqado badan is ag dhigdhigayso oo kale inaa yacni aad ka dooratid laba nashqad oo kala duwan aa rabtaa inaad meel gooni ah u kala sameysid. Marka saan camal aa rectangular array aa dooranay, kadib inta column iyo inta xabo aa u baahan tahay ayaa gelinaysaa. Okay, waxaan maleynaa inaad fahanteen rectangle-kaas, inaad fahanteen aan maleynaa. Okay, aan usoo laabano toolkeena xigo. Toolkan waxaa la erase. Erase waa dileetaan. Okay, shayga rabtid inaad dileetid ayaad dooranaysaa. Mujeedaa, iga delete camal waa erase, iga delete. Okay, wax badana intaa qabsado aad doorto, waxaa dhahaa erase, waa iska bixiyey. Erase-na waxaa waaye waa wax iska fudud, waqti badan kuma luminayno. Waxaa maleynaa inaad fahanteen erase-kaas. Shayga waa dooranay, select aa dhehe, kadibna erase aa dhehe, waa iska bixinay. Okay, shaygan xigana waxaa la explode. Explode muxuu ahay? Hore usoo barnay anagoo keyboardka ex aa dhehayna, kadibna aan ka dooranayna. Explode waxaa waaye inaad elementiga si aa elementiga gudihiisa aa u aragtid. Hadda tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa waxyaabo yar in isku kaa wada xirxiran yihiin. Tusaalahaan oo kale, polyline aa aragtay oo tiro badan. Marka waxaa rabtaa waxaas waxay ka samaysmeen inaad ogaato, waa inaa waa kala furfuraa aa dhehe. Marka waa iska furfuray. Okay, hadda kan camal waxaa laga yaabaa inuu isku xirxirnaay polygonkan. Waxaa dhahaa explode aa dhahaa, kadibna mid walbo gooni Ayaa u select gareyn karaa. Wax walbo meeshan ku jiro gooni aa u select gareyn karaa. Okay, marka explore kan waxaa waaye inaa yacni shay aad kala furfurtid, furfurtaan caadi labadii elementiyadii waxaan ka koobnaay inaa kala qaadid. Midkeena xigo waxaa la lahaa offset aa la lahaa. Offsetkan wuxuu kaa saacidayaa inaa yacni sheygan oo kale inaa yacni mid asiga camal aad ka sameysid, laakiin aad go'aamisid inta distance ee u dhexeeyo asiga iyo midkii reference-ga aad soo qaadatay. Okay, hadda tusaalahaan oo kale kan aan ka sameyno, wuxuu leeyahay "Specify the offset distance." Offset distance waxaa ka dhiganaa oo kale 0.5 camal mujeedaa. Marka wuxuu dhahayaa aniga left maa geenay mise right aa geenay, inta geenay. Ana waxaa u rabaa dhahaa qaybtan right ka u rabaa dhahaa. Okay, hadda haddana asigiyaa wataa, soo qabana, haddana asigiyaa wataa, haddana soo qabanaa, asigiyaa wataa, haddana soo qabanaa. So offsetkan mostly waa muhiim haddii aad tahay arday walbo oo wax walbo baranayo. Hadda tusaalahaan kana hadda offset kale aan ka sameyno, kan haddana offset kale aan ka sameyno, offset aan u sameyno. Waa yacni muhiim waaye, macnaha distance aa u sheegay, kadibna asiga aa ku sheegay ilaa aa cancel aa ka dhahdo. Waxaan maleynayaa inaad fahanteen offsetkan. Maantana waxa xigo aan kusii dareyno, maadaama maalmahan dhan aan wax lasoo duubin, cashir kale aan lagu soo darin, text. Textigan waa muhiim. Text waa qoraal. Qoraalkaas wuxuu kaa saacidayaa yacni inaa shay informationkiisa aad sheegtid. Saan oo kale hadda line waaye dhahday, line oo qoraal aa u qoray. Meeshan line aa laga rabaa, meeshan waxaan waaye, waxaan aa ka wadaa, yacni detail inaad ku sameysid waxa aad sameyneysid. Textiga waa qoraal, qoraal la iskuma sheegayno. Marka waxaan rabnaa marka qoraalada way isku jiraan, yani laba nooc waaye: multi line text iyo single line text. Multi line text waxaa waaye hal line waxaa ka dhex sameynay intaasoo text oo yacni oo is hoos yaala ama badan ka dhex sameynay, halka single line kana oo yahay hal line oo text ah oo aan kala gogo'aynin oo hal xabo ah, yani single saa u taqaan. Kan waa multi, wuu badan yahay. Marka hadda waxaa dooranaynaa oo kale single aa dooranaynaa. Wuxuu leeyahay height-ka waxaas noo sheeg. Waa kana, ilaa intaas aa dhahaa. Kadibna wuxuu dhahayaa dooro. Okay, ana hadda magacayga qoraa, Cabdi, Cabdi aa dhaho, kadibna next aa dhaho. Saa ujeedid hadda wuxuu inoo sameeyey qoraalkeeni aan u baahnayn uu ii sameeyey Cabdi. Haddaa rabtid height-ka waa iska yareyn kartaa, meeshaan laga yareeyaa, properties aa dhehe, textiga height-kiisa wixiisa dhan intaa ka manage gareynaya. Okay, marka haddaa rabtid waa scale gareyn kartaa, scale waa dhihi kartaa. Waa kana qoraalkan wuu igu yaryahay, igu weynay, ii yaryaaray, saa rabtid adaa dhigaysid. Waxaan umaleynaya inaa kanna aad fahanteen textiga. Kan iyo kan marka maxay kula duwan yihiin? Kan waxaa waaye single-ka, saa ujeedid, hal line oo noo sameeyey, laakiin haddaan multi aan dhahno intaasoo line ayaa wax ka dhex sameyn karnaa. Okay, ilaa intaa dooranay, kasoo qaad Maxamed aa dhahno, Maxamed space aa dhahno, Maxamed kale, haddana waxyaaba badan aan kasii dhex sameyn karnaa. Okay, space aa dhahno, Cabdi aa dhahno. Marka intaan aan fiirno, marka mujeedaa hal line aa waxaa ka dhex sameynay intaasoo multiple lines. Marka kan waa muhiim, yacni inaa labadaba aad kala fahansan tahay, multi markay tahay iyo kan kale markay tahay, halka multiga uu ahaa hal qoraal iyo hal line. Waxaan maleynayaa inaa fahanteen midkaas kalena. Midkan waa dimension. Dimensionkan wuxuu kaa saacidayaa inaad ogaatid sheygan heightkiisa, sheygan lengthkiisa, sheygan widthkiisa, waxyaaba badan oo markaas information kaa qarsoonaya inaad ogaatid. Hadda tusaalahaan oo kale waxaa rabaa inaa sheygan dhererkiisa aa ogaadaa rabaa. Dimension aan dhahayaa, dimension ka saaray ee uu kuu sheegay hadda. Marka dimensionka wuu kala yahay, midkuu sheegayo laba shay oo as linear kugu sheegayo, mid as line geed kugu sheegayo. Habkaa ka dooratid waaye. Anaa hadda kan ay saaran, linearkaas ay saaran. Shaygan intaa ka dooranaya ilaa ay meeshaan dhererkiisa raba inaan ogaado. Intaas informationkaas widthkiisa waxyaabo badan ayaa ku ogaa kartaa. Waxaan maleynayaa inaad fahanteen kan. Midkan kale noo haray oo ah midka noogu dambeeyo. Waxaa waaye kan waxaa la lahaa ML leader ama multiline leader ama multi leader aa la lahaa. Okay, wuxuu kaa saacidayaa tusaalahan oo kale inaadan leeman badan oo yacni tiro badan markaa wiring sameynayso oo kale, inaa line-kaan soo qabanaya, kaas u geynaya, kaas u geynaya. Shaygan shayga u geynaysid maanta dhan yacni xariiqmo xariiqmadii meesha ay ku badato, space-kiina kuu yaraado. Marka waxaa la isticmaalaa multiline leader. Leaderkan select dhehe, kadibna meesha u jeesanayo falaartaas aa dooranay, line leader location. Kadibna wuxuu ku leeyahay text ku qor. Waxaa dhahayaa shaygan oo kale hadda circle ku aadaa dhahaa. Shaygan oo kale shay wuxuu ahaa loogu talagalay inuu meeshaas aado. Waxaa dhahayaa wuxuu aaday circle ku aadaa dhahno. Okay, saa ujeedid hadda waxaa dhahaynaa tusaalahan oo kale shaygiya inta aa yaala mugta intuu shaygan ku yaalay dariishadana meeshan ku taal kasoo qaad. Dariishadana meeshan ku taalay waxba is soo raacay, laakiin dhib malahan, hore oo select use aan maleynayaa. Dariishadan oo kale waa soo qabtay. Waxaa dhahanaya dariishadan waxay furee aa dhihi lahay waxay aadaysaa saas camal meeshaasaa loogu talagalay. Qoraal ku qoraa shaygan meeshaas uu ku wajahan yahay camal, si qofka professionalka ah uu u fahmo shaygan meesha loo wado ama meesha locationkiisa uu yahay. Tusaalahan oo kale hadda saa aragna hadda laambadaa sameyneynay, laambadan waxay tagay camal dab waxay ka doonatay oo kale kasoo qaad distribution boardka ama aa dhihi lahay panelka ama junction box iska dheh. Yacni shaygan laambada junction boxka yani dab looga qaadayo oo kale inaad dhahdo niyow saddexdan laambad iyo afartan laambad, shantan laambad isku xiran dabka meeshaas ka qaadanayaan inaad dhahdid. Okay, shantii laambada isku xirtay. Markaa isku xirtid waxaa dhahay panelka horena, panelka waa in yacni shayga destinationka meesha ah iyo kan waa inay magacooda is yeeshaan. Kaas oo kale waxaa kugu qoran oo kale DB aa kugu qoran oo kale. Kanna waa inaad ku qortid DB, waa inaad ku qortid, yacni si isku lahaadaan. Marka multiline leaderkana sidaas ayuu muhiim u yahay. Text with line waa la socdo, with arrow waa dhihi lahay la socdo. Waxaan maleynayaa fahanteen midkaan ML leader. Inta ayaga dhan hadda toolskan aan soo barnaynay qaab short form oo loo raadiyaa jirto. Commandiska qoraala aa ku qoraysid ML hadda ka hadda arkin oo kale MLD haddaa dhahdid wuu noo soo baxaya mujida. Dhammaantood waxay leeyihiin short forms ay leeyihiin. Markaan short formskaas weli maan gaarin cashirkeena. Mar walba waxaan rabnaa inaa intaa markaa barno, kadibna commands ama ayadoo qoraalo oo yacni data sheet diyaarsan aa idin soo diraya si aa ugu practiceysaan dhammaantood. Marka waxaan maleynayaa inaad fahanteen multileaderkan iyo wuxuu qabto. Midaana waa table. Tableka wuxuu u baahan yahay inaa information aa siiso, yacni inta column aa u baahan tahay, inta row aa u baahan tahay, inta yacni waxay aa u baahan tahay, inta rowska iyo columnska inta u baahan tahay, column widthkiisa, row heightkiisa, wax dhan. Yacni information inta markaa gelgelisid xagga ay kaasoo muuqanayaan. Hadda oo kale five columns, rowska aa badino, aa badinaa dhihi lahaa. Qaybta kore laga badiyaa, qaybta hoosena waa laga yareeyaa. Aa dhahno shan column iyo lix row aa dhahno. Okay, hadda saa ujeedid columnska intay yihiin iyo inta row ay yihiin inta noo cad. Hadda datada wax soo siinay mujedin. Tableka mar walba wuxuu kaa baahan yahay columnka iyo rowga inaa u sheegtid, that's all. Mar walbo MS Word markaa isticmaalaysa, Excelka markaa isticmaalaysa, wax walbo oo aad rabtid inaad table aad soo gelisid, waxaa baahan tahay inaad siisid columnska iyo rowska intay yihiin. Waxaan maleynayaa inaad fahanteen cashirkana aad ka bogateen. Cashirkan intaan uu egyahay. Subscribe noo saar channelka, Cashirka hore waxaa nooga imaaday dhiirigelin aad iyo aad yacni u badneed. Wallaahi waa waxa aan idinkaga mahad celinayo. Waa mahadsantihiin saa channel ku support gareyseen. Haddana waa idinka rajeynaya inaa yacni aa meel fog aad gaarsiin doontaan, insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.